Munaasabadan lagu caleemasaarayay malaaqa cusub mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Malaaq Maxamed Cadow Maxamed caana shubkiisa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka socday dowladda federaalka, marti ka kala timid gobolada dalka, waxaana malaaqa cusub loogu hambaliyey xilka culus ee loo igmaday. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo bahwadaag ay noqon doonaan malaaqa cusub ayaa ugu hambaliyey xilka culus ee loo magacaabay, iyagoona soo dhoweeyey magacaabista malaaqa cusub ee beesha Liisaameed.
Hambali lahaan koobo korno oo ha ku gudubaaso dhanka odayaasha dhaqanka ini isan siin hambalyayno markan ka horey markii higda maylana walaalkan qiimaha badan oo anu muddo badan sugaani oo farxad badan unu ka qabno hani biiristiisna anu islena ama walbadan siinka kordhiye maylana isuuna xilkila kiindhiibi Ilaahay kiila qaada.
Malaaq inaan u sheego oo ay dardaaranka i siiyeen ay ka mid tahay. Malaq, waxaan kaala dardaarmaynaa horta inaad noqotid qof go'aan adag leh, isla markaasna gar eex aadan samaynin, inuu Ilaahay kaa xijaabo, inaad noqotid inaadan yeelan gacan gurcan. Soo saldanadda sideeda saddexdaas haddii laga ilaaliyo waxay noqonaysaa saldanad bulaashay noqonaysaa. Marka go'aan jilicsan inaadan yeelanin, go'aan adag inaad yeelatid, gacan gurcan Ilaahay kaa ilaaliyo, gar eexna aadan samaynin. Intaasaan ku leeyahay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo xildhibaano ka kala socday Koonfur Galbeed iyo federaalka ayaa dhankooda munaasabadda lagu caanashubayey Malaaq Maxamed Cadow dhankooda hambalyo ka diray.
Ini suurtagal korto ini oo dhaqan laska raacsanyi la doorado kor ya tusaale nagate taas iyada kama naga runtii may ogaa beelageeka malaaqa dooradaasa malaaqa muhiim eh oo bersho hataa sida ka dhamadeengan oga Ilaahay naxariisaa.
Malaaga shileys waa lagu wada kor in garbo laku surma la garab surma sidii odayaashii hor sida mayla raay oo malaa Ilaahay naarsa Malaaq Mukhtaar, sida Ilaahay naarsa Xuseen Eedan Diraan, Ilaahay naarsa Malaaq mayla raay Cabdiraxmaan Tubey yolay dhamadan maaye, yolay dhamadan maa heelkana ku qaadna oo la shaqeeyay ama in la shaqeeyo siin qodsada.
Malaaq Cali Boor oo ahaa malaaqii soo hogaaminayay beesha maanta caanashubatay malaaqa cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay intii uu soo adeegay beesha, sidoo kalena uu la shaqayn doono malaaqa cusub.
Inta ku gala doona waan la shaqeeya tolkayna maylaha la shaqeeya leh.
Malaaq Maxamed Cadow Maxamed ayaa sheegay in dhankiisa uu ku faraxsan yahay xilka culus ee loo egmaday, wuxuuna uu ballanqaaday inuu u cadaalad fali doono dadka uu hoggaanka u qabtay.
Cadaalad iyo mayow inaana digili Mirifle ama dhabto ka dadaala taas ku ballanqaaday Ilaahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.